Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada Shabeelle duhurkan idiin haysa waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kalsoonidii kala laabtay xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha golaha shacabka ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu si dhaqsi ah u soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo maanta ka dhacay goobo loo dalxiis tago oo ku yaalla degmada Daynile. Xeebta Liido oo maanta soo caariday tiro dhallinyaro ah oo muddo la weysnaa. Dowladda Kenya oo markii ugu horraysay war ka soo saartay diyaaraddii laga lahaa Kenya ee ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Faahfaahinno kala duwan oo laga helaya qarax miino oo lala eegto kolonyo ciidan oo ay la socdeen saraakiil caddaan ah. Madaxweynaha Galmudug iyo Puntland oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Cadaade ee gobolka Galgaduud. Eheladii dhallinyaro la sheegay in loo qaaday dalka Liibiya oo cabasho u diray madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo maanta madaxtooyada kulan kula qaatay wafdi ka socday dalka Itoobiya. Wararka dibadda ee Shabeelle duhurkan idiin haysa waxaa ka mid ah sirdoonka Maraykanka oo ka digay in sanadkan Ruushka uu faragelin ku sameeyo doorashada dalkaasi. Waa duhurnimo Sabti ah, 25-ka Luulyo 2020. Qodobadii warka ayaad maqasheen, iyaga oo faahfaahsan waxaa diyaar la ah Aweys Xaaji Nuur.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiqani Salaad. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kalsoonidii kala laabtay xukuumadda uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha golaha shacabkana waxa uu ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo isna soo dhisa gole wasiiro oo kuwaasoo shaqadii xukuumadda halkeedii kasii wada. Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim ayaa faahfaahinta inoo haya.
Waa sida ay ku bilaabatay kulankii maanta ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed, waxaana kulanka soo xaadira xildhibaanadii ugu badnaa, tir ahaana waxa ay gaarayeen 179 mudane. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa durbo soo xaadira kulanka, waxaana kulanka ajendihiisu ahaa in laga doodo nooca doorasho ee ka dhici karta Soomaaliya iyo sidoo kale qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb ugu soo ilaaday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Daqiiqada markii uu socdo kulanka ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in xildhibaano gaaraya 172 xildhibaan ay wadaan mooshin ka dhana xukuumadda haatan uu majaraha u hayo wasiirka koowaad ee dalka ahna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Umaysan cuntamin xildhibaanada qaarkood ee kulanka jooga, maadaama aan lagu wargelin in kulankan uu noqon doono mid kalsoonida loogu qaadi doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Waxaana durba kulanka buuq iyo sawaxan ka dhex bilaabay xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro taabacsan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiiradaasi waxaa ka mid a wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiiru dowlaha gaadiidka Cusmaan Daalo, wasiirka xogeenka warfaafinta Aadan Isaaq, xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo xildhibaan Aadan Xuseen Iidow. Kaamirooyinka Soomaalidu waxay soo qabteen xildhibaanada iyo wasiirada aan carabaabay, balse waxaa jiray xildhibaano kulanka joogay oo iyana dhinacooda buuq iyo sawaxan kulanka ka dhex bilaabay. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa koowaad iyo kan labaad ayaa kulanka joogay, waxaana la xakameyn waayey xildhibaanada buuqa dhaliyey, maadaama kulanku uu sheegay guddoomiyaha golaha shacabku in codka loogu qaadi doono dowladda haatan uu majaraha waayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Guddoomiyaha golaha shacabka oo warbaahinta kula hadlay dibadda xarunta ayaa waxa uu sheegay in xildhibaano gaaraya 170 xildhibaan ay codka kalsoonida u qaadeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Wuxuu ku eedeeyey in haatan ay dalka ku hogaamin waayeen in ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, isagoo xildhibaanada iyo wasiiradana ku eedeeyey in kulanka iyaga fowdada ay bilaabeen.
Sidaa daraaddeed, guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malaha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Dhinaca kale, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, oo warfidiyeenka kula hadlay bannaanka xarunta Villa Hargeysa, ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay codkii maanta loo qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee xukuumaddiisa. Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana guddoomiyaha, ayuu ku eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi iyo inuu haatan waddanka uu ku hogaaminayo waddo qaldan. Waxaase jirta warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in arrintan ay noqon doonto dhurbaaxooyin isxiga oo ku dhici doona ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Warar hoose yeeshay idaacadda Shabeelle ayaa waxay tilmaamayaan in xildhibaanada xalay loo gudbiyey in mooshinkan loo qaadi doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee xukuumaddiisa. Dowladda haatan uu majaraha u hayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tan iyo burburkii dowladdii dhexe oo ra-iisul wasaarihii uu wakhtiga dheeraa tan iyo wakhtigaasi, waxaana aan la ogeyn xaalku meesha uu ku dambeyn doono, iyadoo guddoomiyaha golaha shacabka uu sheegay in madaxweynaha looga fadhiyo inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare iyo sidoo kale xukuumaddiisa.
Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay beer loo dalxiis tago oo ku taalla degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Waryahayaga Filsan Ducaysane ayaa warkan inoo haysa.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya fal dil ah oo ka dhacay beeraha loo dalxiiska tago ee ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana halkaas dil ka geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa halka laga helo beeraha dalxiiska ee Dayniile ayaa rasaas ku furay gaari nooca raaxada ah oo ku socday xawaaro sare soona galayay beeraha halkaasi ku yaala. Dad goobjoogayaal ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in ciidanka gaariga ay uga shakiyeen inuu waday waxyaabo qarxa, arrintaasna ay keentay in rasaas lagu furo, waxaana halkaas ku geeriyooday hal ruux oo gaariga saarnaa. Intaas kadib ciidanka dowladda ayaa howlgallo baaritaano kala duwana ku sameeyay gaariga, islamarkaana waxaa la tilmaamay in laga waayo waxyaabihii looga shakiyey ee qaraxa. Sidoo kalena waxaa la xiray darawalkii waday gaarigaasi. Wararka ayaa intaas ku darayay in darawalka waday gaariga ee la rasaaseeyey uu lugta la waayay bareega, sidaasna ay keentay in xawaaro sare gaariga uu kusii socdo markii laga shakiyey. Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa inta badan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista u dalxiis taga beeraha kala duwan ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir si waqti ay ugu soo qaataan.
Xeebta Liido ayaa maanta waxa ay soo caariday dhalinyaro in muddo ah lagu weysanaa kadib markii ay badda qaaday maalmo ka hor. Waryahayaga Zakariya Axmed Muuse ayaa inoo haya.
Saddex wiil oo dhalinyaro ah oo meyd ah islamarkaana ay soo tuuftay badda ayaa saakay lagu arkay meydkooda xeebta Lido ee magaalada Muqdisho. Dhallinyaradana ayaa la weysnaa tan iyo maalintii Khamiista ahayd, waxaana la sheegay in markii hore ay ahaayeen shan, laba ka mid ah ay ka badbaadeen in ay la tagto badda, halka saddexda meydkooda la helayna ay la tagtay badda. Faarax Cabdirasaaq Cumar oo abti u ah mid ka mid ah wiilasha dhintay ayaa sheegay in dhallinyaradan ay ahaayeen kuwo isku fasal ah islamarkaana sanad dugsiyeedka soo socda u gudbi lahaa fasalka ugu dambeeya ee dugsiga sare.
Shan ay ahaayeen macnaha banaanka joogay, marka afar waa biyaha gashay u yimid sida ay sheegeen. Uu hal mid baa ka badbaaday, afar saddex hiraa qaaday, midka xataa badbaaday waxbaa ma taqaannaa ka khaldan. Haddii Ilaahay u naxariisto, ilaa Khamiistii shalay saaka waa la tacdinayay, laba hadda la helay, midna weli hadda lama hayo. Isu gaasayna ahaayeen, mid baan aniga abti u ahay oo hadda aan joognaa tacsidiisii. Saas oo ku dhaceen wiilashaas, saas u dhinteen. Kawaan Bari, degmada Cabdicasiis gadaashiisa, meeshaas kawaan ka dambayso xeebtaas Kawaan Bari ku aadeen bay ka galeen. Maya, ma dhamayn, form 3 bay ahaayeen. Sanadka dambe dhamayn doonaan, waa form 3, form 3 sanadka dambe form 4 ku bay ahaayeen.
Allah u naxariistay dhallinyarada saakay meydkooda ay soo tuftay badda ayaa lagu aasay khuburo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mararka qaar waxaa dhacda in dhallinyarada inta badan u dabaal tagta badda ay la kulmaan mawjadaha badda oo aada u kacsan islamarkaana ay la tagto, waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli lagu jiro xilli roobaad ayna jiraan dabaylo xoog leh islamarkaana mawjadaha badda ay aada u kacsan yihiin, taasi oo ah mid sinaba aan loogu dhiiran karin in badda loo dabaal tago.
Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay waxa ay war ka soo saartay diyaaraddii laga lahaa dalkeeda ee ku dhacday garoonka diyaaradaha Degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii dab oo halkaasi ku qabsaday diyaaradda. Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan inoo haya.
Sida uu qoray wargeyska maalinlaha ee Daily Nation ee kasoo baxay Nairobi, safiirka Kenya Soomaaliya ayaa ka hadlay diyaaradii 14-kii bishan Julaay ku burburtay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Safiir Lucas Tumbo waxa uu sheegay in ay socdaan qorshe lagu baari doono sanduuqa madow ee ku xiran diyaaradda xamuulka ahayd ee ku burburtay garoonka Beledweyne xilli ay dooneysay inay ku degto garoonkaasi. Waxa uu sheegay safiirka Kenya Soomaaliya in sanduuqa madow iyo qalabkii kale ee waxduubaya ee diyaaradda ku rakibnaa loo duulin doono magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, si baaritaano kala duwan loogu sameeyo xogta ku duuban kuna aadan xilliga ee diyaaraddu ay burburaysay. Sababta dhalisay burburka diyaaradda xamuulka aheyd ayaa waxaa ka hadlay kabtanka diyaaradda iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan, iyagoona warar kala duwan ka sheegay shilkaasi. Kabtan Xuseen Maxamed ayaa waxa uu sheegay in sababta keentay burburka diyaaradda ay tahay kadib xilli ay dooneysay diyaaradda inay ku degto halka dhabaha ay caga dhigtaan diyaaradaha garoonka Ugaas Khaliif uu mar qura halkaasi soo galay dameer socday, taasina ay diyaaradda ku burburtay, dabna uu ka kacay. Dhinaca kale, guddoomiye Cali Jeeto oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in burburka diyaaradda garoonka Beledweyne uu ka dhashay cilad ka dhacday duuliyaha waday diyaaradda, islamarkaana aysan macquul ahayn in garoonka uu soo dhex galo dameer, isagoo tilmaamay in halka uu ku wareegsan yahay silig aada u fara badan. Si kastaba, diyaaradda ayaa kasoo duushay dalka Jabuuti, waxa aynay siday raashin ciidamada Jabuuti qeybta ka ah AMISOM ay ugu talagaleen dadkii ay saameynta ku yeesheen dadkii Beledweyne ku dhuftay, iyagoona xilligaasi ay saarnaayeen saddex ruux oo ay soo gaareen dhaawacyo fududa.
Faahfaahinno ayaa laga helayaa qarax miino oo lala eegtay kolonyo ciidan oo ay la socdeen saraakiil caddaan ah. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa inoo haya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar khasaare dhaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay kadib weerar qaraxa oo lala beegsaday kolonyo ciidamo ah xilli ay marayeen deegaanka Warmaxan ee hoos tagta degmada Walnaweyn. Ilawareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa miino uu haleelay gaari tignika ah oo ay la socdeen maleeshiyaad Maraykanka uu ku tababarayay saldhigga ee Baledogle ee Bangraft loo yaqaano. War ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in gaariga lala beegsaday uu ku burburay qaraxaasi. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo ka soo baxay.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cali Gaab ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socdaal gaaban ku tegay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Socdaalka ayaa ahaa mid sii sawootisa, islamarkaasna madaxweynaha Puntland loogu sawootinayo deegaanadiisii kadib markuu ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si wada jira loogu soo dhaweeyey magaalada Cadaado, halkaas oo ay dadka deegaanka kusoo dhaweeyeen marxabo iyo gacmo furan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dadka reer Cadaado ay martiqaad u fidiyeen, islamarkaasna ay farxad u tahay inuu ku dhex safro gudaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoo sheegay inuu kusoo noqnoqon doono deegaanada Galmudug si loo sii xoojiyo nabadgelyada iyo isdhexgalka deegaanka.
Martida halka joogta waa salaamantihiin. Runtii waxaa sharafi ah oo inaan Cadaado soo maro anoo safar ah, waxaana Ilaah idankiis ka aqbalay maayarka martiqaadka dambe. Haddii Alla idmo, anoo si rasmi ah Cadaado ugu socdaan imaan doonaa. Madaxweyne Qoorqoor aad baan uga mahad celinayaa runtii soo dhoweyntii diiranayd iyo safarka ilaa Cadaado nala soo galay. Waxaan runtii annagana sharaf noo ah inaan degaanada Galmudug ku dhex safrayno annagoo degaankeenna u soconna oo shir ka nimid. Mararka dambe oon imaan doonana waddadaanun baan hayn doonaa haddii Ilaaha idmo. Qaraha iyo shaahana waxaan rajaynaynaa mar walba inay diyaar noo ahaan doonaan haddii Ilaaha idmo. Aad baa u mahadsan tihiin. Dabcan dad ehel oo walaalo ah oo runtii wax badan ka dhexeeyaan nahay. Awalba dalku waa isku furnaa, dadku waa isku safri jiray. Madaxda xoogaa ku cusbayd, annagiina waa bilownay, idinkana waxaan rajaynaynaa inaad sii badisaan booqashooyinka iyo isdhexgalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in deegaanada Galmudug uu dib ugu soo laabto 15-ka bisha Agoosto, markaasoo loo ballansan yahay shirweynaha ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka, kaasoo lagu lafaguri doono xaaladda wadanka iyo doorashada ka dhacaysa. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeel, Galmudug.
Ehelada dhalinyaro la sheegay in la doonayo in loo qaado dalka Liibiya si halkaas ay howlgallo ciidannimo uga sameeyaan ayaa cabasho u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale isna dhinaca kale maanta madaxtooyada waxa uu kulan kula qaatay wafdi ka socda dalka Itoobiya oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, waxaana la sheegay in Itoobiya ay kala hadlayso Somaliland wax ku saabsan xiriirka arrimahaas ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka labada shacab ee Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Somalilandna waxa ay dooneysaa dhankeeda in ay ka dhaadhiciso arrinta ku saabsan siyaasadda gooniisutaagga. Warkii aad kala socoteen Shabeelle xilligan waa nageynta.